Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan dalka Dubay ayaa kulan la qaatay ganacsato danaynaysa maalgelin ay ku sameeyaan Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu helinayo wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Ambasador Muniir Cabdilaahi, welina ku sugan Imaaraadka Carabta, ayaa maalintii shalay ee Jimcihii ee taariikhdu ahayd 27-kii bishii sagaalaad 2019-ka waxaa hoteel uu ka degan yahay Dubai kusoo booqtay ganacsato waaweyn oo danaynaysa inay maalgelin ku sameeyaan dalka Somaliland. Kulankan madaxweyne ku-xigeenku uu la qaatay ganacsatadan kusoo booqatay hoteelka uu ka degan yahay dalkaasi ayay ujeedadiisu daaranayd sida ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka ballaadhan ee ka socda Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dhaqaalaha iyo weliba arrimaha la xidhiidha arrimaha bulshada. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanay ganacsatadani usoo bandhigeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inay danaynayaan inay maalgelin ku sameeyaan dhinacyada beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo inay sameeyaan kana sameeyaan gudaha dalka huteelo waaweyn oo casriya. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay in dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ganacsatadan uga mahadnaqay sida ay u danaynayaan inay maalgelin ku sameeyaan Somaliland, inuu sheegay inay martiqaad u sameyn doonaan ganacsatadaasi si ay dalka u yimaadaan oo ay soo indheindheeyaan horumarka iyo dadaalada maalgelineed ee ka jira dalka Somaliland, soona arkaan xeebaha dalka, gaar ahaan marsada Berbera oo iyadoo waqti xaadirkani hogaanka u haysa horumarka ka socda dalka, lehna garoon diyaaradeed oo hadda unfarta laga qaaday, kaasi oo ka Afrika ugu weyn wakhtigani, Afrika inteeda kalena looga faa'iidaysan karo dhinacyada ganacsiga qaarkood. Ugu dambeyntii, warkan qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara ganacsatada caalamiga ah iyo Somaliland. Qadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badaston 40.